Mahadsanid, Black. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyana, ururka suxufiyiinta Puntland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe waxay ka warbixiyeen kulan ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sida ay faahfaahinta warkan ku eegeyso wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, kana mid ahaa guddigii la kulmay madaxweynaha Puntland Maxamed Daahir Yuusuf Saalim, oo ka hadlay shirka jaraa'ida ee ay maanta ku yeesheen suxufiyiintu, ayaa sheegay in ay madaxweynaha u gudbiyeen cabashada suxufiyiinta ee ku aadaneyd xeerkii dhowaan la meelmariyey, oo uu sheegay inay ku jireen qodobo aan ogolaaneyn in saxaafaddu ay u howlgasho si madax bannaan. Waxa uuna guddoomiye ku-xigeenku tilmaamay in madaxweynuhu uu sheegay in xukuumaddiisu dhowrayso madax bannaanida warbaahinta Puntland. Isagoo uga mahadceliyey madaxweynaha sida uu tixgelinta u siinaya warbaahinta, ayaa wuxuu sheegay haddii la dhowro codsiga wariyayaasha, in wariyayaashana looga baahan yahay in ay muujiyaan wadaninimo oo ay dhowraan midnimada Puntland.
Maanta waxaa kulan guddi wakiil uga ahaa warbaahinta arrimahan uu la kulmay madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha waxaanu u jeedinay codsigayagii ku aadanaa arrintan iyo qodobada aan concernka ka qabno. Waxaanu u faahfaahinay xeerkan iyo waxa uu yahay. Waxaanu qeexnay in xeerkan uu yahay xeer dalka anfacaya haddii laha idmo oo la meel mariyo, isla markaana uu u baahan yahay qodobada concernka aan ka qabno in dib u eegis lagu sameeyo, in fiiro gaara loo yeesho si uula jaanqaado xorriyadda ama warbaahinta xorta ah si uula jaanqaado. Madaxweynuhu runtii wuu ka garaabay arrintaas, aad iyo aad ayuu u soo dhoweeyey aragtidayadii, codsigayagii si fiican ayuu noo dhegaystay, talooyinkayagii si fiican ayuu u dhegaystay. Wuxuuna ka ballan qaaday kulankayagii madaxweynuhu in uu xeerkan eegi doono. Isla markaana kulanka madaxweynuhu waxa uu ka sheegay oo ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay xoojinta iyo sare u qaadidda iyo tixgelinta xorriyadda saxaafadda. Waxau madaxweynuhu sheegay in uu ku shaqaynayo dastuurka Puntland oo qaba in la helo warbaahin xor ah.
Agaasimaha idaacadda Daljir Axmed Sheekh Maxamed Tolman ayaa sheegay in wariyayaashu soo dhaweynayaan madaxweynaha sida uu u aqbalay codsigii ay u gudbiyeen, ugana mahadcelinayaan.
Haddee madaxweynaha cabashadii ama waxyaabihii aan u arkaynay inaysan wakhtigan saxaafadda la jaanqaadi karin ayaa loo gudbiyey, wuuna aqbalay madaxweynuhu arrintaas inuu si fiican uga baaraandegayo, dib eegis ku samaynayo insha Allah. Dee arrintaas un baanuna ka warsugaynaa haddii Alla idmo. Waa u mahad celinaynaa dhammaan dhinacyada ku lug leh, madaxweynahana si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa. Warbaahintana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa kaalin wanaagsan inay dalka horumarkiisa ka qaataan.
Madaxweynaha Puntland ayaa horey u ballanqaaday in xukuumaddiisu ay dhowreyso xuriyatul qowlka warbaahinta Puntland, balse waxaa hadalkaasi khilaafay xeerkii ay ansixiyeen baarlamaanka Puntland oo sheegay inuu dhaqan galayo marka uu saxiixo madaxweyne Gaas, taasi oo ay kasoo horjeesadeen wariyayaasha ka howlgala Puntland. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaana sheegay in dib loo eegayo xeerkaasi, oo uu sheegay in lagu tixgelinayo codsiyada kala duwan ee ay soo gudbinayaan wariyayaasha ka howlgala deegaanada Puntland. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.